Hub ay ka mid yihiin kan sawirkan iyo midkan ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Muuqaalkan waxaynu kaga warrami doonaa halka lagu soo bandhigay hubkan, goobta laga qabtay, ragga lala qabtay iyo macluumaadkan. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan hayaa Yaasiin Cali Axmed. BS waa BMBF ciidanka loo yaqaano ee ah ciidamo si gaar ah u tababar islamarkaana ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah cutubka hadda ku sugan Boosaaso, ayaa gacanta kusoo dhigay hubkan idin muuqanayo ay kusoo bandhigeen gudaha magaalada Boosaaso. BMBF waxa ay sheegeen in ay rag la socday oo gaari ilaa afar ruux ay kusoo qabteen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ah hub sharci darro ah kana mamnuuc ah magaalada Boosaaso. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku raad joogaan rag kale oo kuwan gacan saar leh, islamarkaana dhinaca xeebaha maamulka Puntland, si gaar ah qeybaha Boosaaso markaasi ku aadan raggan ay markaasi ka howlgalayeen. Ma aysan soo bandhigeen sawirada ragga eedeysanayaasha, laakiin waxay soo bandhigeen hub ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgalka ciidamada ammaanka ee maamulka, si gaar kuwa loo yaqaana BMBF ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ee guud ahaanba gobolka Bari. Ciidamadaasi waa BMBF la yiraahdo waa ciidamo si gaar ah u tababaran, waxaana ay ka hortagaan falal amni darro oo ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso, inkastoo jiraan cutub kale oo iyaguna ku sugan gudaha magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ciidamadan ayaa sidoo kale sheegay inay bixin doonaan macluumaad dheeri ah oo ku saabsan hubkan halka laga soo raray iyo raggan hubeysan ee hubka sharci darrada waday waxa ay guntooda hoose yihiin, halkay ku wajahanayeen iyo sidoo kale hubkan halkay wadeen. Waxay walaac ka muujiyeen in kooxaha argagixisay ku sheegeen hubkaasi wadooyin loo gacan geliyay si ay ugu dagaalamaan, si gaar ah kuwa ku sugan buuraha Galgala oo Puntland ka tirsan, halkaas oo xilliyada qaar Daacish iyo ciidamada ammaanka maamulkaas ku fara saaran. Wararka, macluumaadka iyo waxyaabaha kale ka soo kordho halkan kala soo nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?